Waa aroor hore. Deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe waa halkii uu halgamaa Hibaad Cali Dasar ka aas-aasay halganka dhallinyarada xaqudirirka ee Macawisley ee deegaanada Hirshabeelle. Nolosha ayaa caadi ku soo laabanaysa kadib toddobaadyo xor ka yihiin khawaarijta oo sannado badan halkan ku amartaaglinaysay shacabka.
Yay kugu soo dugaalin diin. Waa dulli noolaa soo dire. Diin waa dulli noolaa soo dire.
Waxaan ka mid ahaa wariyaashii ugu horreeyey ee taga deegaanka Guulane oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee maleeshiyada khawaarijta Shabaab ay ka saareen geesiyaasha qaranka iyo dadka deegaanka. Inkastoo dib u xoreynta deegaanka ay guul wada tahay dhammaan dadka, balse dhallinyarada waxay u ahayd farxad gaar ah maadaama khawaarijta u diiday ciyaar dhaqameedka ay middan ka mid tahay.
Marka Ilaahay kuma samadiido, oolku waa taxambaysa, hordaarna waa leeyahay, licibna waa leeyahay, marna waa weerar, marna waa difaac, waana waardiyana waa leeyahay.
Ciyaartan daadi kaa shaqro, ciyaartan waa ciyaar oo tuulo waaye. Ciyaartan marka waa cadowga haddii nagala bixiyo, waxaan rabnaa si fiican u raaxaysano.
Qaabkee loo dheelaa marka ciyaartan? Faahfaahin naga sii.
Ciyaartan wallaahi faahfaahinta idinka siiyo, ciyaartan waxaa waaye ciyaar aan reer magaal aqaanin waaye, dadka tuulada ay yaqaan bis.
Qaabka loo dheelo ma fakataxaa, ma sidii banooniga loo dheelaa? See loo dheelaa?
Sidii banooniga maanta waa taxambeysi caadi, waa aalamiito orod waaye.
Durbadiiba dib u soo kabasho ayuu bilaabay deegaanka. Waxa uu argagixisada u ahaa mid uga gedisan deegaanada kale ee ay gacanta ku hayn jireen. Lagama jecleen, tiro dhowr jeer ahna maleeshiyaad ayaa looga dilay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa wuxuu inooga warbixinayaa sababaha ku kalifay inay haatan hubka qaataan.
14 sano aniga garabkayga qoro ma saarin. Qorogaas tuu ah waxaan u siday waa haddii la kuuriya nimanka la yidhaha Al-Shabaab. Waa marxaladahay igula dhaqmeenoo foololxumada badanna inay carruurta haddii la kuuriyan wataan. Annaga haddaan ka soo qabno dhacdadii iigu dambaysa, 15 sano cunug jirtoo muluqaa inta amiirada u waaweyn soo wareereen ay ka wadeen guriga. Asay 5 maalmood waxay ku xirreed meesha la yidhaha Cali Gudud. Madaxdii saroo Shabaabkaa ku kala jabta cunugan halayska deeyo iyo la deymaayo.
Inta khawaarijta halkan maamulaysay waxaa meesha ka baxay dhammaan wixii adeeg ah oo deegaanka uu lahaa, waxaana ku tusaysa in dhismaha xaruntii caafimaadka ay u beddeleen goob dadka lagu marin habaabiyo.
Halkan idiin muuqata argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab waxay u ahayd goob ay dadka baadda uga qaadaan, reer Guulana ah. Sidoo kale markii hore dadka deegaanka waxay noo sheegeen in xaruntan dhismaheedii ka hor uu ahaa goob isbitaal ah. Isbitaalka waa ay burburiyeen, waxaana ay u bedeleen goob ay maaliyadda ama baadda dadka reer Guulana ay uga qaadaan ay halkan uga sameysaan xaruntan. Waxaa inala jooga laba ka mid ah dadka deegaanka, waxaana inooga warramayaan taariikhda isbitaalka halkan ka dhisnaa oo argagixisada ay burburisay.
Meeshan waxay ahayd meel isbitaal oo dadka lagu daaweeyo, iyadoo dadkaas lagu daaweeyo oo isbitaal tahay oo waxay ka sameeyeen meel ilmaha iyo naagaha ay bakti ku baraan ay u bedeleen, maalkanay dadku uga dhacaan oo lacagta la isugu keeno. Marka nimankaas waa niman khawaarid la yidhaah oo dalka burburiyey oo u baahan in intii misaar wadata iyo intii hub wadata iyo intii wax qof walba ayu inay isu garab taagno oo dalka laga bixiyo.
Isbitaalkay burburiyeen, waxay ka dhiseen meel oo dadka wax looga qaado oo bakti ay ku waxeeyaan, magac bakti u yeelan hadda aanan sheegi karin, xataa aan aqaanin ayuu ku yaqaaneen. Isbitaal oo meel daawo lagu aruurshay, meel dadka lagu dhayay, meel dadka lagu daawey ahaa jirtay. Adiga waxay burburiyeen, waxay ka dhigeen meel canshuur oo lacag baad ay ku qaadaan. Waxay kula dhigeen meel wax la leeyahay guri dooro amba guri amba macad wax u yaqaaneen oo ilmaha muluqshaaho cidoo dhalan leeyahay hala keeno, haddii la keeno aan wax lagu barayn.
Goobaha kale ee aan tegay waxaa ka mid ah
Geedkaas daawadayaal idiin muuqda ama quracaas waxa uu talis u ahaa Yuusuf Kaba ku Tukade oo khawaarijta arxanka daran ee Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waa bannaanka deegaanka Guulane oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, waxaana talis u ahaa Yuusuf Kaba ku Tukade, waxaana halkan sida dadka deegaanka inoo sheegeen uu kula kulmi jiray khawaarijta kale ee arxanka daran ee Shabaab ee deegaanka Guulan u qaabilsanaa.
Mid ka mid ah dadka deegaanka, haatanna ka mid ah dhallinyarada xaqudirirka ah ee ciidamada qaranka ka barbar dagaalamaya.
Ayaa wuxuu inooga warbixinayaa geedkan kolkii hore waxa uu u ahaa dadka deegaanka.
Geedkan sax waaye, meesha la yidhahdo Guulana geed ku yaal u ahaay oo barbaarka uu ku yimaado, madax ku xirto, isugu yimaado, ku sheekaysto. Kabacdi markii nimankii arxanka daraa ay yimaadeen oo khawaarijta ahay, asigayaa degay, waa xaartay. Wuxuu kula kulmi jiray khawaarijta, xoolaa lagu geeyi jiray, asaa dadka xoogi jireen. Markii dambe adiga waa degaba, magaciisa ku dhigaba geedki. Hadda markii aan imaanayo, haddii la yidhaahdo oo aan soo degnana, maxaan ugu imaana? Walaxba aan diintu qabin oo qaldan oo wax godhob la leeyahay, hilfahoori, tuuta baktiya, walax ay ku duuduubi jireen dad garba dhaawacmay. Intaasaan ugu imaano.
Dadka reer Guulane waa xoolo dhaqatiya beerley. Muddo dheer kadib maanta xorriyad ayay ku naaloonayaan. Dhallinyarada iyo odayaasha ayaa haatan fagaarayaasha deegaanka ku shirbaya. Guulane waxa uu qiyaastii 50 kilomitir dhanka waqooyi ka xigaa degmada Faca Weyn ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaan istiraatiiji ah. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, deegaanka Guulane.